للتلاوة مطرقا.
Waa gabadha keliya ee loo dhigay xafladdan weyn, Taqiya Maxamed Yaasiin. Sababtuna waa inay xifdisay Qur'aanka Kariimka. Qoyskeeda iyo madarasada Taajul Iimaan oo ay ka baxday ayaa si ay u dhiiro geliyaan waxay u sameeyeen xafladdan, waxaana ka soo qayb galay culimaa uddiin, maamulka madaarista Qur'aanka, macallimiinta iyo waalidiinteeda intaba.
فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون؟ فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين.
Qaar ka mid ah culimaa udiinka, macallimiinta iyo waalidiinteeda oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey Taqiya iyo qoyskeeda oo lagu tilmaamay ahlul Qur'aan.
Gabadhayda iyo maaragtay waalidiinteedna waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiina cilmi naafica ha ka dhigo, carabkiina qur-aanka lagu aqriyeyna cadaabka Allah ka dhowro. Idinka iyo inta nasab iyo nikaax iyo nuugmo aad wadaagtaanba qur-aanka barakadiisa Allah idinku wada camimo. Annagana qur-aanka kuwo saas u qiimeeya oo wiil iyo gabarba, madax iyo majo, shacab iyo maaragtay dhinac walbo inaan maaragtay qur-aankaas asaga mashaakilkeenna oo dhan xal u ah, mashaakilka ummadda haystoo dhanna asagaa xal u ah. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ka soo saaro dadkii dalkan iyo dadkan iyo diintooda Ilaahay subxaana wa tacala oo ku xifdin lahaa.
Runtii walaalayaal, arrintan gabar baa loo sameeyey, weli hadda wiil loo samaynayo maanaan arkin. Gabdhuhuna mar walba ragga saabay uga horrayn jireen. Waxay culimmadu sheegaan saddex arrimoodbaba dumarku ragga waa uga hormareen. Midda koowaad, ciddii ugu horrayday oo Nebi Moxamed rumayday calayhi salaatu wasalaam gabar bay ahayd baa la yidhaahdaa, wiil ma ahayn, gabar bay ahayd, waa Khadiija bintu Khuwaylid. Qofkii ugu horreeyey oo Rabbi tabaaraka wa tacaala salaan uu u soo diray gabar bay ahayd baa la yidhaahdaa, oo Rabbi uu soo salaamay oo salaan u soo dhiibay. Abubakar waa jiraa, laakiin waxaa ka horreyday baa la yidhaahdaa Khadiija. Salaam baa xagga Rabbi uga timi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofkii ugu horreeyey oo islaam diintan u shahiiday oo shahaado ku qaatay gabar bay ahayd baa la yidhaahdaa. Marka reerkaana Allaha barakeeyo, waan u hambaliyaynaynaa inantaa iyo middii ka horreydo runtii aan la joognay xafladdeedana inay hore u socdaan qur-aankii tafsiirkiisii iyo xadiidkii culumtii shareecada inay hore ugu sii dhex galaan oo insha Allahu ay noqdaan dad iyaguna wixii ay barteen ummadda sii gaarsiiya, culimo ah, waalidkooda anfaca oo waladin saalixin yadcuu lahu inay u noqdaan ayaan waalidkana u rajaynaynaa.
Xafladdan gabadhaa yara loo qabtay, annagana waxaan ugu soo qayb galnay inaan dhiiro gelinno oo maaragtay aan la qaybsanno farxadda. Marka ugu horreeya waxaan idinka codsan lahaa inaad u wada ducaysaan dhammaantood reerka inuu Ilaahay ka qabto shayaatiir alinsi waljinni, waxaasoo dhan inuu Ilaahay qur-aanka kaga xafido ay barteen. Taasna muxuu ahaa waxaan fari lahaa dadka ka soo qaybgalayaasha ah, gaar ahaan culummada waan u mahad celinaynaa wakhtigoodana siiyey. Runtii laba qof aan halkan aad ugu xusi karaa culummada, inkastoo asxaab aan nahay dhammaantood, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Bashiir. Runtii aaday mu'asasada u garab taagan tahay min maalintii farca kuwaad la furay ilaa yowmina haada, hal maalin maysan naga maqnaanin xaflad. Marka iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo.
Kasakow Taqiya xifdiskeeda Qur'aanka Kariimka ah oo lagu dhiiro gelinayay, waxaa iyadana ijaaso goobta ka qaadanaysay Janna Maxamed Yaasiin oo ah walaasheed ka weyn.
عليهم إليهم حمزة ولديهم جميعا بضم الهاء وقفا وموصلا، وصل ضم ميم الجمع قبل محرك دراكا وقالون بتخيره جلا.
Gebagabadii, Taqiya iyo Janna oo uu dhex taagan yahay awowgood oo Maraykanka uga yimid si uu ugu dhiiro geliyo Qur'aanka Kariimka oo ay xifdiyeen, ayaa nala wadaagay aragtiyadooda iyo farxaddooda maanta.
Aadaan u faraxsanahay, alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi. Qur-aanka Ilaahay in la qiimeeyo, loo soo safro, meel looga yimaado, wax farxadahoo u dhiman qofkaas ma jirto. Waa mahadsantihiin idinkuna.
Waxa uu baaqaa inay Qur'aanka bartaan oo diinta Ilaahay oo bartaan oo waxa dhihi jiray ay ku faa'iidaystaan jaaniska ay hayaan, inay ku faa'iidaystaan.
Farxad zaid ma la soo koobi karo. Macallimiinteyda, waalidiinteyda iyo Abayaasiin awahey.